Magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa. Haddii nin walba uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa suubsana, magaaladan waa soo martay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa inaad idhaahdo soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay, bilaha kale ka fadilay, oo Ilaahay qur-aankiisa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaan soo dhammaysanay 10-ka hore oo raxmadda ahayd, waxaa noo bilaabanaysa 10-ka kale oo makfirada ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa dhammaanteen hana siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbaan joogno. Ilaahayna dembi dhaaf hana siiyo subxaana wa tacaala meel walba oo aan joogno. Kuwa qoortooda laga xoreynayo naartana Ilaahay hanana dhigo, hanana gaarsiiyo ilaa iyo bisha aakhirkeeda biidni illaahi tacaala. Dabcan mowduuca muhiimadiisi iyo wixii kasoo bixi doono walaalahena wada sheegi doono. Waxaan rabaa inaan ma aragtay arrinta ku saabsan dastuurka difaaciisa, sida walaalkii Cabdiraxmaan ba iiga horeeya uu sheegay, waa shay waajib ah oo qof walba oo Soomaali ah ku ah waajib inuu istaago sidii loo difaaci lahaa dastuurka, uu u noqon lahaa dastuurka Soomaalidu ay leedahay dastuur Soomaali ay wada yeelatay, oo uuna noqon dastuur hal qof rabitaankiisa iyo soo wax u rabo keliya lagu dhiso uuna noqon. Maxaa dhacay? Dastuur waa waxa dadku kala celiyo, kala reebo. Laakiin haddii dastuurka uu noqdo wax qof walba uu inta soo qaato wuxuu doono uu ka suubinayo, madaxweynaha maanta joogo siduu rabo uu qoro, beri qofkii la doortana uu si kale u qoro, waxaan noqonaynaa dad maaragtay wax kala celisho aan lahaanaynin, maalin walba ay kala celinayso rabitaanka qofka asaga meesha jooga wuxuu rabo keliya. Marka dad nool oo xuquuqdooda ilaashanayo, waxooda difaacanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran inaan noqono waa very important. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu howlahan bilaabay, waxaan ku jiray dadka ugu horreeyey oo arrintan kala hadlay oo yidhi way khaldan tahay. Shirow wuxuu noogu qabtay Hotel Dikaale, ragga qaar waa joogaan oo ka qayb galay, rag fara badan. Maalintaas waxyaabihii uu ku doodayay waxaa ka mid ahaa dastuurkan teeramkan iyo wax lamida ma tatbiiqsamaaye, dastuurkan wuxuu noqonaa wixii hadda ka dambeeyu noqonaa. Maantana waa ogtihiin in guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay annaga 5 sana haysanaa, sanadaa noo dhiman. Waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabo kutubashada sharciga ah. Qofka maalinba wuxuu rabo maanta waxaa laga yaaba inuu ku yiraahdo waxaan isaan waa isaan waa, laakiin beri wax kale u suubiyo. Saas darteed waagaasna waa la hadal. Mar dambe oo annagoo afar qofood oo aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyrna waa la kulanay oon uga naseexaynayno madaxweynuhu waddadan meel fiican ma geehayso Soomaaliya, ummaddana meel fiican ma geynaysa, aan ka joogno aan dhahnay, oo si qaraabanimo ah oo reer hoos ahaan annagoo ula hadlayno aanan madaxweyne arrintan arrin soconaysa maahane, aan kaa qabanno, aan kaa celino. Waxay ku soo dhammaatay madaxweyne inuu warkeena meel iskaga tuuro, wax uu ka qaadan waayo. Waxaa dhacday madasha samata bixintaan suubinay, intaasoo shira isugu tagnay oo madaxweyne ugu tagnay
oo dhahnay madaxweynuhu ha laga hadlo mustaqbalka waddanka, waqtigaagii waxaa ka dhiman bilo kooban, waxaan u baahannahay inaan ka heshiino doorashadii, dastuurna dastuur Soomaali ay u dan tahay oo ay u siman tahay oo ay raalli ka tahay, oo shawaa'ibtoo raba ha lahaado, caybahoo raba ha lahaado, nuqsaantoo raba ha lahaado, laakiin 12-ka markay u yar tahay dadka Soomaalida qof maanta dood ka qabo ama dacwo ka qabo oo bannaanka u taagan ma jiro. Aan ka joogno ama aan iska ilaalino wax beri keenaya Soomaaliya inuu khilaaf ka bilaabmo, inay burburto, inay meel xun ka dhacdo. Waa ogtihiin inay ku soo dhammaaday wadahadalkaas, inuu ku soo dhammaaday waa ogtihiin fashil. Hadda golihii mustaqbalka waatii aan Kismaayo ku shirnay oon isugu nimid, waxyaabahan ka hadlayna waxay dastuurkan la dedejinaya in la joojiyo, isbeddelkan lagu suubinaya in laga leexdo, lala wada fadhiisto oo laga hadlo doorashadii, maadaama mandateka dowladdii iyo baarlamaankiiba ay ka dhiman tahay wax ka yar 90 beri. Maanta waxaan u maleynayaa madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka dhiman wax 80 beri ka yar, baarlamaankan waxaa ka dhiman wax 50 beri aan dhammeen. Maantana lama haayo Waddo dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin geeska gees waxaa ka qabaano hala qurxanaaweyso, ceeba ha lahaato, laakiin waxa ay dhihi karaan waxaani cala alaqali waa kusii socon karnaa ma leh. Hal qofaa wixii gacanta ku qabsaday oo Madaxweyne Xasan Sheikh ah, asagaasaa siduu rab loogu khidmeeyaa, baarlamaankana siduu asaga rabaa loogu khidmeeyaa, wuxuu asaga habeenka soo furaa la suubiyaa. Xataa habraacyadii caadiga ahaa oo wax kabeddelka dastuurka lahaa iyo sida looga tashan jiray ma rabee, hadda ha la geeyo, ha lagu wada meesha ay joogtaa. Saas darteed maalin dhaweyd annagoo si gaar oo walaalaha Sheekh Shariif yani iyo Cabdiqaadir Macluunba waxaana bar si gaar haddana isku madaxweynaha si hoos aan u aragno. Maxaa dhacay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay addiinu nasiixa, sida xadiiska uu warinayay saxaabiga Abi Tamiim Aws ibn Daari oo Imaam Muslim soo saaray. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Yee u tahay nasiixo? Diinku yuu nasiixo yahay? Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Muslimiinta hogaankooda iyo caamadoodaba diinta nasiixo u tahay. Waxaan ugu tagnay Madaxweyne Xasan inaan dhahno: madaxweynow, dad walaalahaan nahay, dad hoosaan nahay, waxaan rabnaa waddadan aa ku socoto waa bil 3 ah, reeray kaa wadaahe reer kuma geyso. Doorashada qof iyo codka oo madaxweynaha ku adkaysta, shalana ku adkaystay, horena ugu adkaystay, waa doorashada aad taqaaneen oo aad aragteen oo magaalada Xamar ka dhacday, oo qofkii wax dooranaya, qofkii la register gareynayna qori lagu register gareeyey. Markii la codeeyo 50,000 iyo wax ka yar ee codeysan la yidhi, 250 aa codeysan la yidhi. Yaa lagu kala daraa? Qofkaa ha loogu daro, qofkaa ha loogu daro, reerkaa ha kasoo baxaan ha loogu daro, wax noocaasaa la suubiyey. Qof walba waa ogyahay. Bal waxaa jirto xisbiye la yidhi xaafadda waa beriyaa leedihiin, kadibna siyaasiyiin kale intay timid ay dheheen ma la sii karo, oo la waco la yidhi wixii waxbaa ka qaldamay hala joojiyo. Soomaaliya markaba waxaan leenahay baarlamaankeedii iyo golaheedii iyo waxeedii doorasho sidaas loo maamulayo maan raalli ku noqon karnaa oon fiirsan karnaa oon dhihi karnaa raalliaan ka nahay? Madaxweyne Xasan Sheikh shalan waa u naseexaynay, si fiican oo noo soo dhaweeyey, si fiican aan u naqaashay, si fiican aan wada hadalnay. Dhankaas xumaan kama sheegayno, laakiin wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof iyo coda oo adduunka qof ay qalbigiisa ku suuraysan tahay aysan jirin oo aan asaga ahayn, xataa xukuumaddiisa kuma suuraysno qalbigooda. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan ugu yeeraynaa dastuurkan beenta ah oo la qasaayo oo Aadan Madoobe ansax keliya uu leeyahay maalin walba, isagoon kooram fiirin, isagoon lawaaixda fiirin, isagoon sharciyadda fiirin. Dastuurkaasi Soomaaliya mana hor kaco mana daba kaco. Mowqifkaasaana ka wada qabnaa haddii Ilaah yara. Arrinta doorashadana weli waqtigaa haysanaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo intii wax u sheegi karta ama intii u caqli celin karta ama intii tala sii karta, annaga waa isku daynay, welina hadday lagu kalifto inaan u noqono waa u noqonaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabnaa in loo sheego liyaa madaxweyne, waddadaani waddo kaa saaraysa waaye reerkan, laakiin reer kale ku geymayso. Soomaaliya waxay u horseedi kartaa oo ay keeni kartaa, Ilaahay nooma keena subxaana wa tacaala, in magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa. Haddii nin walba uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa suubsana, magaaladan waa soo martay xoog iyo anaa rabo, way soo martay, 10 sanaan joognay, waa isku soco weynay, weerloodyaa noo batay, jidadkaa kala xirmay, laakiin wax Soomaali raalli isku taha markaas nimid ama ha kusoo suubsana Carto ama aan magaad kusoo suubsana ama meel kusoo suubsane, annagoo u jeedno nuqsaan fara badan iyo ceebo fara badan ahda raalli iskugu wada noqon dhammaanteen. Waxaan rabnaa arrintaasi dhammaanteen inaan u istaagno biidni Illaahi tacaala. Warkan waa.